Baabu lmubtada'i waalkhabari, mubtada iyo khabar ayuu u baab yahay. Almubtada'u huwa alismu almarfuucu alcaari can alcawaamil allafdiyati, waalkhabaru huwa alismu almarfuucu almusnadu ilayhi, naxwu zaydun qaa'imun wazaydaani qaa'imaani wazayduuna qaa'imuun. Marfuucaat lasmaa ayaan ku soo jirnay. Waxaan soo sheegnay toddoba inay yihiin: faacil iyo naa'ibulfaacil iyo mubtade iyo khabarulmubtade, ismu kaana wa akhwaatiha, khabaru ina wa akhwaatiha, wataabicu lilmarfuuc. Waxaan soo qaadannay faacil iyo naa'ibulfaacil tilmaantoodii iyo waan ka soo baxnay. Marfuucii saddexaad iyo kii afraad oo hal baab uu ku kulmiyey musanifka ayuu halkan ku sheegayaa, waa mubtade iyo khabar. Inuu hal baab ku kulmiyaana waxaa keenay mubtadaha iyo khabarka inta badan waa islaazimaan, haaliban waa islaazimaan. Haaliban marka aan leenahay khabar aan mubtada lahayn ma jiro, laakiin mubtada aan khabar lahayn baa jira. Mubtada waxaa jira intuu mubtada noqdo laakiin aan khabar qaadanaynin, waa la baran doonaa insha Allah. Khabar laakiin laazim mubtaduu leeyahay. Marka islaazimiddaa haaliban ay islaazimaan darteedu hal baab ugu jamciyey. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa afar mas'ale, afar arrimood ayuu ka hadlayaa. Afarta arrimood waxaa weeye: mubtade maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa? Khabar maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa? Afarta arrimood uu ka hadlayaa. Mubtade maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa? Khabar maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa? Mubtade maxaa la yidhaahdaa? Su-aasha jawaabteedu waa mubtade saddex arrimood wixii laga helo ayaa mubtade ah. Saddexdaa arrimood laba ka mid ah faacil iyo naa'ibulfaacil ayuu la wadaagaa, hal arrin ayuu kaga beddelan yahay. Waayo faacilka iyo naa'ibulfaacilkaabaa labadaa wadaaga, labadaa wixii aan ahayn ayay ku kala beddelaayeen, oo faacilkana hal arrin ayuu la dheeraa, naa'ibulfaacilkana laba arrimood ayuu la dheeraa. Waa yahay. Mubtade maxaa la yidhaahdaa? Ismi waa inuu yahay kow, marfuuc waa inuu yahay labo. Labadaasi faacil iyo naa'ibulfaacil ayuu la wadaagaa. Wuxuu kaga beddelan yahay mubtadaha caamilka ku camalfalaya caamil lagu hadlaya ma aha, waa caamil caqliga lagu garanayo, caamil macnawi ayaa la yidhaahdaa, caamil macnawi ah. Sida ficliga mudaaric marka la rafcinayaba waxaa rafcinaya caamil macnawi oo caqliga lagu garanayay. Mubtadahana waxaa rafcinaya ku camalfalaya caamil caqliga lagu garanayo, laakiin aan lagu hadlaynin lana arkaynin. Caamilkaana magaciisa alibtidaa'u baa la yidhahdaa. Alibtidaa'u ku bilaabashada hadalka lagu bilowday, yacnii in asaga hadalka lagu bilowdo waxba laga hormarinin. Ku bilaabashadaasi aan caamil lafdiga laga hormarinin, ku bilaabashada lafteeda ayaa rafcini. Waa yahay. Saddexdaa arrimood wixii laga helo ayaa waxaa la yidhahdaa mubtada: isminimo, marfuucnimo, alcaari can alcawaamil allafdiyati. Caamil lafdi ah waa inuu ka qaawan yahay. Maxaa rafcinayaa? Caamil macnawi ah oo ah ku bilaabashada hadalka lagu bilowdo. Waa yahay. Markuu mubtada sidaa u tacriifiyey, isla markaana mubtada meequu u qaybsamaa ay dhiman tahay, ayuu wuxuu ka hadlay khabar maxaa la yidhaahdaa. Khabar waxaa la yidhaahdaa asna saddex arrimood wixii laga helo. Laba mubtaduhu la wadaagaa iyo faacil iyo naa'ibulfaacil. Isminimo, marfuucnimo, labadaasi mubtaduhu la wadaagaa. Wuxuu goonni u leeyahay khabarka mubtadaha ka horreeya waa in lagu tiirinayo, almusnadu ilayhi lagu tiirinayo. Waxaa loo jeedaa khabarka waa in loo nisbaynayo, waa in loo aanaynayo, waa in la siinayo mubtadaha. Oo markaan idhaahdo zaydun qaa'imun, qaa'imun waa khabar. Inay khabar tahay waxaan ku garanayaa waa ismi waana marfuuc kow, isla markaana qaa'im oo qiyaamkii ah zayd ayaan siinahay. Zaydu ninkii zayd ahaa qaa'imun mid istaagay weeye zayd. Almusnadu ilayhida sidaa ayaa loo jeedaa. Saddexdaa arrimood wixii laga helana waa khabar. Ismi mubtada maxaa la yidhaahdaa? Saddex arrimood wixii laga helo: isminimo, marfuucnimo, Caamil lafdi ah waa inuu ka qaawan yahay. Khabarna waxaa la yidhaahdaa isminimo, marfuucnimo, mubtadaha waa in lagu tiiriyaa. Saddexda arrimood wixii laga helo intaasu ka hadlaya. Almubtadau huwa alismu, ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, alcaari ka qaawan can ilcawaamili, cawaamishii allafdiyati lagu hadli lahaa ayuu ka qaawan yahay. Caamil macnigaa ku camalfalayaayo ibtida la yidhaahdo. Waalkhabaru khabarka huwa khabar alismu, ismi weeye, almarfuucu la rafcinayo, almusnadu lagu tiirinayo, ilayhi mubtadaha lagu tiirinayo loo aanayni. Naxwu zaydun, ninkii Zayd ahaa, qaa'imun mid taagan weeye. Zaydun waa mubtada, wuuna rafcisan yahay. Waxaa rafcinayaa ibtida wax la yidhaahdo, caamil macnawi ah, ibtida ku bilaabashada weeye. Calaamatu rafcadiisana waa damada aakhirkii ka muuqata, waa ismi mufrad ah. Qaa'imun waa khabaru lmubtada, mubtadaha khabarkiisii weeye, wuu rafcisan yahay. Waxaa rafcinayaa mubtadaha laftii, mubtadaha khabarka rafciya waayahay, mubtadaha rafcini. Calaamatu rafcadiisana waa damada aakhirka ka muuqata, waa ismi mufradi. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i, zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i, wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Qaa'imun khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i baad leedahay. Qaa'imun khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i, mubtadaha rafcinaya, wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Wazaydaani qaa'imaani waa taniyadii labadaba, wax kale kuma jiro. Zaydaani waa mubtada ibtidaha rafcinaya, qaa'imaani waa khabar mubtadaha rafcinaya. Calaamatu rafcadana labadaba waa alifta, waayo waa taniya, taniyadana alif ayaa lagu rafciyaa niyaabata can idamma. Wazayduuna qaa'imuunana waa jamcu mudakaru saalim. Wazayduuna mubtada marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi alwaaw, calaamatu rafcihi alwaaw niyaabata can idamati liannahu jamcu mudakari saalim. Qaa'imuuna khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabata can idamati liannahu jamcu mudakari saalim. Waa yahay. Halkaa wuxuu kaga baxay mubtada maxaa la yidhaahdaa, khabarna maxaa la yidhaahdaa. Labada arrimooduu kuu sheegay, laba arrimoodaa kuu dhiman. Marka mubtada meequu u qaybsamaa, khabar meequu u qaybsamaa, labadaasaa kuu dhiman. Walmubtada'u mubtadihii qismaani, laba qayb weeye, daahirun daahir iyo wamudmarun damiir. Fadaahiru daahirkii maakii weeye taqadama uu hormaray dikruhu sheegidii. Mubtadaha labuu u qaybsamaa, daahir iyo mudmar. Daahirkiisa waa kii hadeer uu miisaalinayay, zaydun iyo azaydaani iyo azayduuna iyo dee mubtaday ahaayeen, daahir bayna ahaayeen. Walmudmaru damiirkii 12, 12 weeye. Damiirkaa mubtadaha noqonaya waa 12 weeye. 12-kaasi ana weeye, wanaxnu weeye, wa anta, wa anti, wa antumaa, wa antum, wa antunna, wahuwa, wahiya, wahumaa, wahum, wahunna. Waa 12 isla markaana mubtada ah. Haddaba 12-kan damiir horay waxaan soo sheegnay, damiir oo dhan meesha aad ku aragtaaba waa mebni, damiir waa wada mebni, fii maxalli rafcin bay yaallaan. Macna ahaanna dee saddexdii bay u qaybsamayaan, laba mutakalim ee shan mukhaadaba iyo shan ghaa'iba. Saxiix, iska waadixaan u malaynaya. Walmudmaru 12 wahiya ana weeye. Ana mubtadaun. Ana horta qaabka loogu hadlo ama loo qoro saddex qayb ayay u qaybsamaan carabtu. Qola hamsadana waa fadxinayaan, nuuntana way fadxinayaan, laakiin nuunta alif bay ku taagayaan sida haalibka waay. Waxayna u yeelayaan antii ficliga mudaaric nasbinaysa inay ka saaraan bay rabaan, oy ka farqiyaan, waayo haddaan aliftaa lagu taagin anay u ekaani. Waa yahay, taas waa mid. Tan labaad waxa weeye alifta lafteedaba in la akhriyo, anaa la yidhaahdo. Tan saddexaad qola yaraa isticmaashaa, alifta la kordhigo, nuuntana la reebaba, an la yidhaahdo, antii mudaarica nasbinaysa loo ekaysiiyo, an qaa'imun la yidhaahdo. Saddexdaa qaab bay ugu hadlaan, waxaana haaliba ana in la yidhaahdo, alifna lagu taago. Marka ana waxaad leedahay waa mubtada, sukuun ayay ku binaysan tahay, fii maxalli rafcinna way taallaa. Qaa'imna waa khabarkii dee. Naxnu sidoo kale mubtada weeye, damay ku binaysan tahay, maxallu rafcay taallaa. Anta mubtada weeye, fadxay ku binaysan tahay, maxallu rafcay taallaa. Kulli damiirka noocaasaad u wadi. Waa yahay. Naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye, ana qaa'imun wa naxnu qaa'imuuna. Ana mubtadaun mabniyun cala sukuun fii maxalli rafcin. Qaa'imun khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi.
Wanaxnu qaa'imuuna, naxnu mubtadau mabniyun cala adama fii maxalli rafcin. Qaa'imuuna khabarulmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabata can adamati liannahu jamcu lmudakari saalim iyo wamaa ashbaha dalika, misaalada iyo wixii shabaho. Walkhabaru khabarkii qismaani laba qayb weeye, mufradun wagayru mufradin. Waxaan ka soo baxnay mubtade maxaa la yidhaahdaa, khabar maxaa la yidhaahdaa, mubtade meequu u qaybsamaa, saddexda arrimood aan sheegnay haddeer. Khabar meequu u qaybsamaa keliya noo dhiman, waana qaybta waxoogaa ugu yar ka kan in la fahmo u baahan. Walkhabaru qismaani mufradu wagayru mufradin. Khabarka wuxuu u qaybsamaa laba qayb, mufrad iyo hayr mufrad. Waxaa jira naxwada inta aad dhex socoto, horta fanni walba istilaax buu leeyahay. Oo muxuu ahaa istilaax wuxuu leeyahay, haddaadan fanniga istilaaxiisa aadan fahmin fanniga ma fahmaysid. Waayo haddeer markaan soo bilaabaynay baabu marfuucaati alasmaa'i iyo baabu macrifati calaamaati alicraab iyo waxaan u jeedaa markaan ka hadlaynay baabu alicraabi iyo waxaan soo sheegnay rafca wax la yidhaahdo iyo nasba iyo khafdo iyo luqa ahaan rafca macno kalaa loo isticmaalaa. Luqa carabiya rafcu wixii kor loo qaado waaye, nasbuna wixii la taago waaye, soo maahe? Waayahay, khafdun wixii hoos loo dhigo weeye, jasmun wixii la gooyo waaye. Waxyaabaa noocaasa luqa ahaan loo isticmaalaa. Haddaba luqa ahaan wixii loo isticmaali jiray iyo istilaaxa fanniga labay kala yihiin. Marka fanni walba istilaaxiisa waa inaad fahantaa. Waayahay, fanniga dhexdiisa ayaa haddana waxaa laga yaabaa istilaax kala duwan inuu leeyahay, oo hal kelima inuu baab hebel markuu joogo macnaha uu isticmaalo, baab hebel markuu joogona macnaha uu isticmaalo. Waxaa ka mid ah mufrad, baabkan hadda aan joogno khabarku labuu u qaybsamaa, mufrad iyo hayru mufrad. Baabu macrifati calaamaati alciraab waxaan ku soo marnay dama maxay degaysay afar fi lismi almufradi yaa laga bilaabaya, soo maaha? Ismi mufrad muxuu ahaa? Hal magac, maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa'i sita. Baabkanna mufrad wax kalaa loo yaqaana, oo mufrad waxaa loo yaqaanaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla wax la yidhaahdo, waxaan jumlo ahayn jumlana aan u ekeen. Jumle maxaa la yidhaahdaa? Jumle waxa u egna muxuu yahay? Waa baranaynaa insha Allah, saaba noo sheegaya, laakiin istilaax ahaan inaad fahanto weeye. Baab kaloo waxaa jira haddii aan gaadhno mufradka wax kale loo yaqaano, labadan midna waxaan ahayn loo yaqaano. Baab kaloo asna sidoo kale nooc kale noqonayo. Marka mar walba waa inaad baabka la joogo iyo istilaaxiisa aad fahantaa. Baabkan mufrad waxaa loo jeedaa waxaan jumlo ahayn, jumlana aan shabihin ayaa mufrad ah. Jamcu mudakaru saalim iyo jamcu mu'anasu saalim iyo tahniye iyo maxaa la dhihi jiray asmaa'u lkhamsa iyo waxoo dhanba mufrad ay gelayaan maanta. Waa baabulmufrad. Oo naxnu qaa'imuuna, qaa'imuuna khabarka waa mufradaa lagu leeyahay. Mufrad maxaad u jeedaa? Dee jumlana ma aha, shabiihun biljumlana ma aha. Markaad icraabina waxaad leedahay jamcu mudakaru saalim waaye, calaamatu rafcadiisa ay wowda tahay, saxiix? Marka baabkan marka la joogo mufradku waxaa loo yaqaanaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Jumle maxay tahay? Shabiihu biljumlana maxay tahay? Wuu soo wadaa. Waalkhabaru qismaani mufradu wagayru mufradi. Falmufradu mufradka naxwu qowlika hadalkaaga iyo wixii la mid ah weeye: zaydun qaa'imun wazaydaani qaa'imaani wazayduuna qaa'imuuna. Zaydun waa mubtada, qaa'imunna waa khabar. Azaydaani waa mubtada, qaa'imaanina waa khabar. Khabarka qaa'imaani ah waa mufrad. Mufrad baabkan marka la joogana waxaan u jeednaa jumlo ma aha, shabiihun biljumlana ma aha, laakiin waa taniye ogow. Azayduuna qaa'imuuna, qaa'imuunan oo khabarkii ah waa mufrad, waana jamcu mudakaru saalim. Waayo baabkan marka la joogo mufrad waxaan u naqaanaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Wagayru lmufradi mufradka heyrkii arbacatu ashyaaa, afar shay weeye: aljaaru waalmajruuru waaldarfu waalficlu maca faacilihi waalmubtada'u maca khabarihi, naxwu qowlika zaydun fi ddaari wazaydun cindaka wazaydun qaama abuuhu wazaydun jaariyatuhu daahibatu. Hayru lmufradka waa jumla ama shabiihun biljumla. Jumle waxaa la yidhaahdaa jumle sideedaba muxuu aha naxwo dhexdeeda haddaad ku maqasho jumla waxaa loo jeedaa laba arrimood mid un: mubtada iyo khabar isla socdo jumla la yidhaahdaa, ficil iyo marfuuciisiyo isla socdana, faacil ama naa'ibulfaacil midku doonaa ha noqdo, Ficil iyo wuxuu rafcinayo isla socdana waa jumla. Ficil iyo marfuuciisiiyo wada socdaa waa jumla. Mubtade iyo khabar wada socdaana waa jumla. Labadaasaa jumla loo yaqaan. Ficlu maca faacilihi ow mubtada'u maca khabarihi. Saxiix? Shabiihun biljumlana waxaa loo yaqaanaa xuruufuljar ma soo barannay? Xurufulkhafdaan ku soo barannay. Jarna waa la yidhaahdaa. Xarfuljar iyo ismiguu jarayoo wada socdo. Xarfuljar iyo ismiguu jaraye wada socda. Iyo qolo daraf la yidhaahdo baabu mansuubaatil asmaa dhexdeeda uu ku keeni doono. Labadaasina shabiihun biljumla loo yaqaanaa. Darafku marka weli ma aanan gaarine, laakiin jaarka waan gaarnay ama xuruufulkhafda waan gaarnay. Xarfulkhafda iyo ismigii uu khafdinayay. Haddaba mubtadaa dhacay. Mubtadihii khabaruu rabay, soo maaha? Mubtadihii khabarka rabay ayaa meeshii khabar aad samayni lahayd yaad ficil dhigtay. Ficliga maadi iyo mudaaric iyo amar iyo midku doona ha noqdo, ficli baad dhigtay. Ficligaana dee marfuuc buu qaadanaya, faacil buu qaadanaya ama naa'ibulfaacil buu qaadanaya, waa laazim. Wa bacda ficlin faacilun waay. Ficli mubtadaa soo dhacay, khabar meeshuu dhici lahaa yaad ficli dhigtay. Ficligii marfuuciisii buu qaatay. Ficligan iyo marfuuciisoo wada socda waa jumla ficliye ah. Waxaan leenahay jumladan ficliyada ah fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i, mubtadahay khabar u tahay. Miaalkiisa wuxuu ku miaaliyey zaydun qaama abuuhu. Zaydun mubtada weeye, khabar uu rabay, soo maahayn? Qaama oo ficli maadi baad meeshii dhacday, qaamadiina abubay faacil u qaadatay. Saxiix? Qaama oo ficil maadi ah iyo faacilkii oo Abuu ahoo asmaa'ulkhamsa ah, jumla la yidhahda, waa jumla ficliya. Jumladaa ficliyada ah fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i baad leedahay. Zaydun qaama abuuhu, zaydun mubtada marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Qaama ficil maadi mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Abuu faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafci alwaawu niyaabatan can idama liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Waljumlatu min alficli waalfaacili, jumlada ficliga iyo faacilka ka kooban, fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i. Wasoo waadix maaha? Waa yahay. Mubtadaa dhacay, khabar meeshaad ridi lahayd yaad mubtada labaad riday. Mubtadaa soo dhacay, khabaruu u baahnaa. Khabar meeshaad ridi lahayd mubtada kalaabaad keentay haddana mubtada labaad ah. Mubtadaha labaadaad khabar siisay, mubtadihii labaad yaad khabar siisay. Mubtadahan labaad iyo khabarkiisa waa jumla ismiya. Jumla ismiya la isku yidhaahdaa mubtadaha labaad iyo khabarkii. Haddaba mubtadahan labaad iyo khabarkiisoo wada socdo waa jumla ismiye fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i alawal, mubtadihii hore khabar uu yahay. Wuxuu miaaliyey zaydun jaariyatuhu daahibatu. Zaydu ninkii Zayd ahaa hii qaa'imu inaad dhahdo soo lama rabin. Zaydu ninkii Zayd ahaa hii jaariyatuhu addoontii waa mubtada kale hii warku waa socdaa weli, daahibatun way tegi. Zaydu ninkii Zayd ahaa hee jaariyatuhu addoontii hee daahibatun addoontaa mid tegi weeye. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismu mufrad. Jaariyatu huda waa mudaafu ilayhi baa la yidhahdaa, bad kale wey naga daa. Jaariyatu mubtadaun aanin baad leedahay, marfuucun bilibtidaa'i, ibtida kalaa rafcinaya, kii hore ma aha. Marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Daahibatun khabaru lmubtada'i athaani, mubtadaha dambe khabarkiisi wey. Daahibatun marfuucun bilmubtada'i athaani, mubtadaha dambaa rafcinaya, wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi, jumlada mubtadaha dambe iyo khabarkii iska saaran, fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i alawal. Waxaad dhihi kartaa jumlatun ismiyatun fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i alawal, mubtadihii hore khabarkiisii weeye. Saxiix? Ee mubtadaa yaa dhacay, khabar meeshii la rabay xarfuljar ayaad keentay, xarafkii wax jarayay, min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fi iyo qoladan soo maahay. Xarfuljar ayaad keentay. Xarfuljarda laazim ismi uu jar uu qaadanaya, waa laazim.
Ismi uu jaro waa inuu qaataa. Xarfuljarkii iyo ismigii uu jarayey, xarfuljarkii iyo ismigii uu jarayey yaa waxay dhaceen meeshii khabarka uu dhici lahaa. Bas waxaad leedahay xarfuljarkan iyo ismigan uu jaray fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i, mubtadaha khabarkiisi weeye. Zaydun fi ddaari buu ku miaaliyey. Zaydun fi ddaari, zaydun mubtada marfuucu bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ism mufrad. Fi ddaari fii xarfu jarin, addaari majruurun bifii wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi liannahu ism mufrad munsarif, saxiix. Waljaaru walmajruuru, waljaaru xarafka wax jaray iyo walmajruuru ismiga la jaray oo daarta ah fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i, mubtadaha khabarkiisii weeye. Darafka hanoo dambeeyo, weli ma aanan gaarine, marka qaabka u fahm. Wagayru lmufradi, mufradka keyrkii, arbacatu ashyaa, afar shay weeye: aljaaru xaraf wax jaraya iyo walmajruuru ismigii la jarayey kow, waadarfu darafka weli aanan gaarin, waalficlu ficil oo maca faacilihi faacilkiisii uu la socdo, waalmubtada'u mubtada oo maca khabarihi khabarkiisii uu la socdo. Afartaasa waxaa loo yaqaanaa hayru lmufrad, mufrad heyrkii. Afartaa wixii aan ahayna waa mufrad khabarku. Markaa mufrad maxaa la yidhahdaa khabarka? Maa laysa jumlata walaa shabiihan biljumla. Jumladaa laba ah, shabiihun biljumlana waa laba. Afar sidaa ayay ku noqonayaan. Jumladu waa laba oo ficil iyo faacilkii ama mubtada iyo khabarkii, waa jumla ismiya iyo jumla ficliya. Shabiihun biljumlana laba weeyaano, waa jaar iyo majruur iyo daraf. Naxwu qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamid ah weeye. Zaydu ninkii Zayd ahaa fi daari guriguu ku dhex sugan yahay, guriguu ku dhex jiraa. Zaydun mubtadaun marfuucu bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Fi ddaari fii xarfu jarin ama xarfu khafdin, addaari majruurun bifii ama makfuudun bifii, wacalaamatu jarihi ama wacalaamatu khafdihi kasratu daahiratu fii aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun, waa ism mufrad munsarif ah. Waljaaru walmajruuru, xarafka wax jaray iyo ismiga la jaray, fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i. Wa zaydu ninkii Zayd ahaa cindaka agtaada ayuu ku sugan yahay, waa darafkiiyo nagada asagu. Wa zaydu ninkii Zayd ahaa qaama waxaa istaagay abuuhu aabbihii ayaa istaagay. Wa zaydun, zaydun mubtada marfuuc calaamatu rafca dama waa la yaqaanaa. Qaama ficlun maadin mabniyun cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Abuu faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafci alwaaw niyaabata can idamati liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Waljumlatu min alficli waalfaacili, jumladan ficliga iyo faacilka iska saaran, fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i. Wa zaydun jaariyatuhu daahibatu. Zaydun mubtadaun marfuucun bilibtidaa, jaariyatu mubtadaun haani marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatu daahira. Daahibatun khabaru lmubtada'i athaani marfuucun bilmubtada'i athaani wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi. Waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi, mubtadaha dambe iyo khabarkiisa jumladan iska saarani fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i alawali, mubtadaha hore ayay khabar u tahay. Waxaa baraarujin ah zaydun qaama abuuhu. Zaydun mubtada weeye, qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab baan nidhi, oo meesha khabarkuba yaallaayo laa maxalla maxaan u leenahay? De meesha khabarka waxa yaalla keligii ma aha, waa asaga faacilkiisa. Asaga keligii haddii la yidhahdo laa maxalluu noqonaya, waayo keligii ma dhicin meesha, ee asaga iyo faacilkiisoo wada socdaa fii maxalli rafcin ah, saxiix, meesha khabarka wada yaalla. Waayo qaama oo ficil maadiyo aan faacilba lahayn wax maba la isticmaali karo, wax jirana ma aha. Ee asaga iyo faacilkiisoo wada socdaa fii maxalli rafcin khabarulmubtada'i. Wallahu aclam, sala Allah.